Bismillahi Raxmaani Raxiim. Insha Allah weli waxaa inoo socdaa horumarintii macallimiinta ama macalinka ee kubadda cagta. Marba mar kasii dambeysa ayaa waxaa sii kordhaysa horumarka ay sameynayaan tababarayaasha, maamulada iyo ciyaartooyda kubadda cagta. Ka sokow howlaha kubadda cagta ayaa ah mid u baahan daacadnimo, aqoon, dhaqaale, abaabul, qorsho iyo in lala socdo dhinacyada farsamada, xeeladda, jirka iyo maskax ahaan. Intaasay u baahan yihiin. Waana in la helaa, haddii la waayana dhibkeeday leedahay oo wax socon karo ama wax horumar la sugaayo malaha. Tababarayaasha mas'uuliyiinta howlahaasi ku howlan ayaa hadda ah mid sii kordhaysa wadamada ama wadanka iyo kooxaha, iyagoo kaga faa'iideysanayo horumarka qalabka casriga ah. Macnaha qalabka casriga hadda socdo waa mid aad iyo aad u horumarsan. Sida aan wada ognahay, ciyaarta kubadda cagta hadda waxyaalaha ay ku horumartay ayaa waxaa ka mid ah qalabka warbaahinta, TV-yada, wargeysyada. Arrimaha ku saabsan caafimaadka ciyaartooyda, xirfadda iyo aqoonta waayo aragnimada u leh ciyaarta kubadda cagta. Macnaha saan wada ognahay, marka ciyaartooy kooxda ay dalbanayso waxaa lagu sameynaa baaris caafimaad uu maraa. Xirfadiisa iyo aqoontiisa waayo aragnimada uu leeyahay waa mid marka hore laga fikiriyo, hor loo ogaa. Wadamada ama kooxaha ugu sarreeya kubadda cagta ayaa ah kuwa haysta dhaqaale, maamul iyo tababarayaal wanaagsan. Saan hore usoo sheegnay, kooxaha ama wadamada horumarsan waxay haystaan dhaqaale ay macnaha ay ku iibsan karaan ciyaartooy, dhaqaale ay ku dhisan karaan garoon. Haddii dhaqaale la waayo wax soconayana ma laha. Iyadoo la kala leeyahay shaqada, maamulka ayaa laga rabaa wixii dhaqaale ah. Maamulka dhaqaale kastoo loo baahdo waa inuu keenaa, uu soo diyaariyaa. Hadduusan dhaqaale haynin wax socon karo malaha, saan hore usoo sheegnay. Waxaana kala baxsan yihiin, macalinkan waxbaa laga rabaa, maamulkan waxbaa laga rabaa. Tababaraha ayaa looga baahan yahay inuu dhiso oo uu diyaariyo koox dhinac kasta ka diyaarsan, leh ciyaartooy tayo leh oo tartami kara. Macalinka markii ciyaartooyda loo soo diyaariyo, wax kasta uu u baahan yahay loo keeno, qalabkii loo keeno, garoomadii loo diyaariyo, waxyaala laga rabo maxaa waaye? Asagana waa inuu diyaariyaa koox dhinac kasta ka diyaarsan oo leh ciyaartooy ABC, ciyaartooy tayo leh, ciyaartooy awood leh. Sidaan ognahay, qalabka cusub, qaabka cusub, qaabkan cusub ee ku saleysan wada shaqaynta maamulada iyo tababarayaasha wanaagsan ayaa waxay sabab u noqon karaan inay horumarto, ay sare u qaato shaqada laga hayo wadamada ama kooxdaasi. Micnaha wada shaqaynta macalinka iyo maamulka hadday wada fiican yihiin, waxaa dhacayso in horumar badan uu imaado. Tababaraha markuu haysto maamul fiican uu ka helayo wax kasta oo u baahan yahay ama wax kasta oo uu ku horumarinayo kooxda, tababarahaasi ayaa wuxuu noqon karaa mid ku guuleysta shaqadiisa oo ay u shaqeyso qaabka ama qaabkii ama qaabkiisa shaxda uu rabo. Macnaha tababarahaas oo maamulkaaseti wax kasta uu ka helayo, Wax alaal wuxuu u baahan yahay ciyaartooydu dalbado siinaayo ayaa noqon kara inay u shaqeyso falsafadiisa ama qaabkaas uu ugu talagalay ama sida uu rabo. Tababaraha waa in uu u madax bannaan yahay shaqadiisa, laguna ixtiraamaa heshiiska oo kula jiro kooxda. Macalinka hadduu shaqadiisa u madax bannaaneen oo faragelin lagu haayo, dhibkeeda ay iska leedahay. In lagu ixtiraamo shaqadiisa iyo heshiiska kooxda uu kula jiro. Hadduu heshiiska dhammaado, in la dhihi karaa macnaha intaan aan jaanis aan ku siinay, dhaqaalaan aan ku gelinay kooxdii, bal waa kaas. Xitaa waa dhici kartaa iyadoo macnaha heshiiska dhammaan waa dhici, laakiin wax kasta waxaa la rabaa is afgarad iyo isfaham iyo is ixtiraam. Maxaa yeelay macalinka heshiiskiisa asoo 5 sano uu yahay ama 4 sano uu yahay, haddaa buuq ku kiciso, dhibka waxaa qabo maamulkaa qabo. Koley macalinkan waa ku adkeynaa, laakiin haddii si nidaam lagula hadlo oo kooxdii micnaha wax natiija uusan gaarsiinin oo la heshiiska waa kansalaynaa oo si nidaam lagula hadlo, waxaa macquul eh inuu ogolaado. Tababarnimada waa xirfad aad u adag oo leh farxad iyo murugo, u baahan adkeysi iyo dulqaad. Laakiin sidoo kale waa mid xiiso leh oo aad u kala duwan iyadoo loo eegayo waxqabadka iyo aqoonta hal abuurka uu ku lug leeyahay tababaraha. Macnaha guul iyo guuldaro iyo wanaag iyo horumar waa laga helaa, wax kastana waaye. Horumar waa gaari kartaa, dib u dhacna waa ka heli kartaa, laakiin wax kasta waxaa loo baahan yahay aqoon, daacadnimo inay mar kasta ay jirto. Haddiisan aqoon ay jirin, daacadnimo aysan jirin, isjeceyl, niyad furan aysan jirin, waxaas baa waxaa laga yaabaa inuusan dhaqanin sida la rabay. Mar kasta waxaa muhiimadda ay tahay in la tixgeliyo had iyo jeer hal abuurka u leh tababaraha ama uu leeyahay tababaraha, in lagu ixtiraamo hal abuurnimadiisa, waayo aragnimadiisa, aqoontiisa lagu ixtiraamo, heshiiskiisa oo uu leeyahay kubadda cagta lagu ixtiraamo. Tababaraha wanaagsan waa midka daacadda ah, shaqadiisuna isla markaasna si fiican u yaqaana shaqadiisa, si hufan ayuu ku jirtaa, macnaha si hufnaan ay ku jirta u gudan karo shaqadiisa iyo waajibka kale ee ka saaran kooxda. Macnaha tababaraha wanaagsan ama macalinka wanaagsan waa midka yaqaana shaqadiisa, si hufnaan laalaab aan ahayn, daacadnimo u gudanayo shaqadiisa oo hufnaan ay ku jirto, yaqaano cilmi nafsiga, la socdo ciyaartooyda iyo maamulka iyo staafka la shaqaynaya, fahmi kara si cilmi macnaha isla markaasina waa inuu fahmi karaa si cilmi nafsiyan ah maamulka ciyaartooyda, isla markaasina uu ku ixtiraamo qof walibo titlekiisa ama booska uu leeyahay ama shaqada uu ka hayo kooxda. Macnaha macalinkaasina waxaa laga rabaa inuu qof walba ixtiraamo, uu dhegeysto madaxda ka sareysto oo maamulka, ciyaartooyda, sida aynu dadka la shaqeynaya, farsamada oo macnaha macallimiinta kala caawinaya, inuu ku ixtiraamo, respectna uu ahaayo. Markaas ayaa la heli karaa wanaag iyo guul la gaari karaa. Insha Allah aan u share gareeno walaalaheena Soomaaliyeed ee jecel horumarinta kubadda cagta ee macalimadaad soo baxaya afkeena Soomaaliya. Haloo share gareeyo insha Allah.